Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xusbiga Kaah, oo lagu eedeeyey inuu hore u yidhi hadal uu cod badan ku waayi doono marka uu isku soo taago jagada musharaxnimada, ma runbaa ma yidhi hadalkaa mise ma odhan? Barnaamijka ayaynu kaga hadli doonaa. 17 sanno kadib Tottenham oo ka baxday abaartii koob la'aanta, Trump oo madaxweynaha South Africa Aqalka Cad dhexdiisa ugu hanjabay iyo jawaabta Mister Ramaphosa. Kusoo dhowow warbixinta iyo barnaamijkoo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Guddoomiyaha xusbiga mucaaradkii Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayuu sheegay siyaasi Sheekh Saleebaan inuu hore u yidhi hadal si weyn uu ugu waayi karo cod, inkastoo uu sheegay siyaasigaasi beesha uu ka soo jeeda hadalkaasi inaanu waxba yeelin, balse uu waxtaray. Waxaanuu sheegay siyaasi Sheekh Saleebaan in guddoomiyaha xusbiga Kaah, Mudane Xaashi, aanu markan u muuqan mid rajo ka qaba inuu cod ka helo oo uu hore u sii dhigtay dhigane beesha uu ka soo jeeday ee Subeer Awal, waa beesha siyaasi Saleebaane, aanay cod u haynin, markii uu madal fagaaro oo meher ahayd ka yidhi Maxamuud Xaashi: "Annaga iyo beesha Awal ee aanu walaalaha nahay abaal iskuma kaya hadhin," taasoo markaa muujinaysay sida uu siyaasigani sheegay inaanu Maxamuud mar dambe rajo ka qabin inuu madal iyo goob iyo deegaan midkoodna ugu iman doonin reerkaa isagoo cod doonaya amase cid kale uu doonayo, oo ay markan u muuqdaan kuwo si weyn u kala quustay. Waxaanuu sheegay hadalkaasi beesha uu ka soo jeedo inaanu dhib ku ahayn, balse uu ahaa mid waxtaru leh. Dhanka kale, waxa uu sheegay siyaasi Saleebaan in Maxamuud ahaa raggii dagaalka xun la galay beeshiisa, kuwaas oo doonistoodu ahayd in beeshaasi ku guuldaraysato han kasta oo siyaasiyeed oo ay lahayd. Dhanka kale, waxa uu sheegay cunfiga uu qabo Xaashi oo dhowaan isaguna musharaxnimo isku soo taagi doono doorashada dambe haddii Alla idmo 5 sanno kadib, inuu muujiyey oo uu ku muujiyey codad laga dubay laftigooda. Waxa uu siyaasigu sheegay Mister Xaashi markan inuu ku tashado cidda uu abaalka u hayo ee uu iska iloobo kuwii ay hore u kala abaal dhammaysteen oo aanu ku soo xisaabtamin deegaanadooda. Haddaba hadalkaasi ma jiray? Madal meher ahayd oo lagu sugnaa sannadkii 2023 bishii sagaalaad ayaa Mister Xaashi oo mikrofoonka qaatay waxa uu sheegay markan in siyaasiyiinta deegaanku uu ka soo jeedo oo isagu uu ka yahay hormood iyo deegaanka Subeer Awal markan aanu abaal iskugu hadhin, inkastoo nuxurka hadalkiisu ah in deegaanka Xaashi mar dhisay deegaanka Awal, deegaanka Awal la dhisay mar deegaanka Xaashi, sidaasna ay ku kala abaal guteen oo aanay markan abaal isku lahayn. Balse siyaasigu markan waxa uu hadalka u dhigay in Xaashi deegaanka cod ahaan iyo taageer ahaanba ay kala quusteen. Waxaanuu sheegay inuu si weyn u sugayo siyaasi Saleebaan iyo haldoor badan oo deegaankiisii Xaashi oo cod doonaya oo u soo socda deegaankooda, isagoo sheegay jawaabta ay u hayaan inay tahay tii uu isagu hore u bixiyey ahayd inaan abaal iskugu hadhin. Waan seegi doonaa xaaladda.
Ilay qaarna waa laysu qabsadaa, wayaraha daqaantana waa laysu qabsadaa. Ilmaadeeradayadii aan uliya diirkeeda ahayn abaal nooguma hadhin.
17 sanno oo koob la'aana, ugu dambeyn naadiga Tottenham ayaa ku guulaystay koobka Europa League, waxayna ka adkaadeen kooxda Manchester United oo ay kaga badiyeen 1-0. Tottenham ayaa ka baxday abaarta koob la'aanta, waxaynay markii ugu dambeysay qaaday koob 2008-dii oo ay ku guulaysatay koobka, iyagoo kaga guulaystay naadiga Chelsea oo ay final iskugu soo baxeen. Ugu dambeyn caawa ayay ka baxeen abaartii koob la'aanta oo muddo 17 sannaha haysatay, taasoo ku ahayd lafjab weyn oo uu naadigaasi in badan u dhutinayay. Inkastuu dadaal badan sameeyey oo uu koobab badan soo gaadhay heerka ugu dambeeya, haddana kumuu guulaysan oo may qaadin naadigaasi. Balse dadaalkoodii iyo nafhurnimadoodii hadda oo 17 sanno ka soo wareegtay markii ay qaadeen koobkii ugu dambeysay ayay qaadeen mar kale, taasoo ka dhigaysa inay caawa sidaa kaga baxday abaartii koob la'aantee muddada dheer haysay. Halkan aad arkaysaan ma aha goob lagu daawanayay ciyaartii caawa dhex martay Man United iyo Tottenham, waase aqalkii caddaa ee looga talinayay dalka Maraykanka oo caawa mar kale ceebi ka dhacday. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo maanta ka degay Maraykanka waxaa caawa lagu casuumay Aqalka Cad, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Trump.
Waa la soo dhoweeyey markii hore, laakiin markii sheeko loo holloday bay xaajadii dhabaqday. Trump wuxuu la soo baxay gediya arrin la mida tii uu ku sameeyey miskiinka Ukraine ka taliya ee Zelenski. Wuxuu soo qaatay alaabo diyaarsanaa oo ahaa waraaqo, jaraa'ido, sawirro, muuqaalo, macnaha markhaatiyo oo dhan ayuu xilligaa ka dhigayay. Waxaanu yidhi: "Waxaanoo dhan waxa ku qoran xogta caddaankii aad ku layseen Koonfur Afrika. Dadka diirka cad waad gumaadeen, dhulkoodii waad ka qaadeen, waxaana idinkala soo carareen lafahooda si aanay idin cunin." Madaxweynaha Koonfur Afrika intaa waa aamusan yahay. Madaxweynaha Maraykankuna hadba waraaq ayuu tusayaa ama sawir uu leeyahay: "Eeg bal sidaad dadkaa u gasheen iyo sida aad yeesheen." Waxayse ugu darnayd markii madaxweynaha Maraykanka Mister Trump uu cajalad shiday uu ku leeyahay: "Eeg waxaad samayseen dadka, sidaa aad u dusheen iyo sidaa aad u gumaadaysaan." Si xeeladaysan oo ku habboon si looga baxsan karo nin aad marti u ahayd oo weeraro iyo duulaan sidan oo kalaha kugu soo qaaday, samcadaadana aad u badbaadsan lahayd ee aanaad ugu dhici lahayn dabinada bahdilka, ayuu uga fakaday arrintii. Waxayse ugu xiiso badnayd markii uu yidhi hadal sarbeeb ahaa oo micnihiisu ahaa: "Anigu ma ihi Carabtii aad baadda ka qaadi jirtay ee diyaaradaha aad ku siin jirtay." Wuxuuna yidhi: "Anigu diyaarad aan ku siiyo ma hayo." Trump oo fahmay shaxda iyo halka uu wada hadalka, waxaanay xaaladdu isku beddeshay mid dood iyo muran keentay. Inkastoo inta badan madaxweynaha South Africa uu kaga jawaabayay su'aalihiisa: "Tani ma aha caddayn dhaba, waxay u muuqataa filimaantii aad ku samayn jirteen Hollywoodka, halkanina maaha madal iyo masrax lagu soo bandhigayo filin, aniguna ma ihi qof daawanaya shaleemo, balse xaqiiqooyinka dhaftee ka jira Koonfur Afrika waxaa ogaan kara qofka gudaha Koonfur Afrika jooga ee muwaadinka. Xitaa kuwa aad sheegaysa ee aad leedahay waad xasuuqdeen, inkastoonay run ahayn, waa muwaadiniin dalkooda jooga, iyaga ayaa sheegi kara." Xaalkuna waxa uu noqday mid mar kale dhexda loo geliyey gurigii dunida looga sheegan jiray dimuqraadiyadda ceeb, oo waxa uu noqday mid uu ka socdo bahdilka madaxda. Waxaanu noqday meel lagu weeraro martida iyo madaxda lagu soo casuumo. Xaalka Aqalka Cadina waxa uu muuqdaa hadda kadib madaxda dunidu inay ka fiirsan doonto si aanay karaamadooda meesha ugu beelin. Madaxweynaha sidaa loogu dhex gelayo, inkastuu isdifaacay, waa mid ka mid ah madaxda dowladaha Afrika ee leh iyagu awoodda dowladnimo iyo haykalka sarreeya. Waxaa jirta madax Afrikaana oo heerka uu gaadhsiisan yahay ninkani aan gaadhsiisnayn iyo madax kale oo dunida ah. Waxaan filayaa haddii ay goobtaa tagaan keliya bahdilka ugu dambeeyey loo geysanayaa inay yihiin dharka iska dhiga. Wax kastana waxa ay isku beddeleen mid iminka Trump uu waajahayo si aan habboonayn.